Weysikani uu ahaa mid boqoran hanaankiisa dhicitaana si weyn loo gemgemay kuna qotomay cashe sharaf mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID ay ugu talagaleen inay ku maamusaan kuna soo dhoweeyaan qaybo ka mida mas-uuliyiintii sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi ee xilligan kasoo kala huleelay qaaradaha kala duwan ee dunida kuna sugan gudaha dalka ayaa habeenkii xalayha ka qarsoomay Hotel Scandinavian ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogayaha guud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka UCID, afhayeenka guud ee xisbigaasi, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi Cabdiqani Salaf, kabtanka guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee isla xisbigaasi UCID. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen doorka laxadka leh ee qurbajooga xisbigani ay ka qaataan sidii xisbigooda u hiigsan lahaa inuu kaalmaha hore ka galo tartanada doorashooyinka ee dalka ka qarsooma.
Xaq leh ama aynu ku ixtiraamaynaana ma jirto. Waa doorkii UCID. Waxyaabaha yaryar ee inaga hor imanaya taakooyinka ama waa giraangirta waa laynoo dhigaya mar walba, laakiin waynu ka dabaalanayna. UCID ka soo dabaalatay waxyaaba fara badan.
Maadaama aynu nahay muraayaddii xisbiga, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay dadka aan soo dhaweyno, qalbi furan aan ku soo dhaweyno, naf iyo maalba aan ku soo dhaweyno.
Iyo quluubteenna midayna la nimaadna dadaal, maal iyo muruqba oo aynu ku midaysannahay. Haddii taa la waayo, dee waxba qaban kari mayno, waayo horay bay maahmaahay u jirtay odhanaysa: "Ul qura qabo oo jabi, markiiba way jabaysaa. Bal shan ulood isku qabo oo jabi, ma jabayaan."
Kii Kulmiya uu dalka qabsaday inuu xaggii qurbajooggii uu u yara badiyey dowladda. Marka waxaanu leenahay xisbigii koowaad ee qurbajoogga ahaa waa UCID ee loogu talagalay dadka da'da yar ee aqoonyinta leh ee dalkooda wax u bartay inay dalka ugu faa'iideeyaan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga UCID ee xilligan kasoo kala hayaamay wadamada Norway, Sweden, Denmark, Germany, UK, France, Waqooyiga Amerika iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradan Afrika. Waxaanay dhammaantood dhankooda xuseen in mar kale ay xisbiga la garab taagan yihiin taageero hiiliyo hooba oo kaga baxo dalcadda doorashooyinka.
Ba'aan waa xisbiga ay ka dhex muuqato cadaaladii, waa xisbiga ay ka dhex muuqato qabyaalad la'aani. Horta waxaan ku faanaa runtii inaan ahay oon ka tirsanahay xisbiga UCID.
Qof walibana wakti buu leeyahay, Ilaah baa ugu talagalay maalinta UCID madaxweynimada qaadanayso, waana soo dhowdahay.
Iyo Ohio, anu markaa Ohioan ka imi. Marka labadaa meelood ayaa xisbiyadda Maraykanka joogee taageersan UCID. Waxaan leeyahay dadka taageersan UCID ee Maraykanka jooga labada gobol ba badan yihiin. Labada gobolba aad iyo aad bay u midaysan yihiin, aad iyo aadna way isku duuban yihiin. Waanu la socnaaday golaale madaxda, waanu la soo hadalnaa. Marka waxaan dee Ilaahay ka rajeynayaa inuu sanadkan guusha ina siiyo.
Oo kulley ay tahay markii koowaad eed aragtaan dee qof Denmark ka yimi oo UCID kulley ka socda. Salaanna waxaan idinka sidaa dhammaantiin hablihii aan ka yimi ee reer UCID oo dhan, meel kastay joogeenba waddanka Denmark. Mar labaadna waxaan salaamayaa mudane Faysal Cali Xuseen.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Googo iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, isagoona yidhi saatan.
Fikrad baa jirta dadka qaar aaminsan yihiin oo la leeyahay gobollada bariga sida Burco Bari, Saraar, Saaxil Bari, Sanaag Galbeed, Buuhoodle Galbeed, dadka degaankaa dega fikradda xisbi bay u xidhan yihiin ama ay cod siinayaan Kulmiye la yidhaahdo oo ay kooto ugu jiraan. Fikraddaas waa been. Degaanka ugu ballaadhan anaa ka soo jeeda, dadkii oo dhami diyaar weeye.
Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana warbixin dheer oo taariikhiya goobtan ka jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
2002gii la sameeyey, 2000 kii markii la sameeyey, 2001kii referendumkii la sameeyey constitutionka, ayaanu markaa goosanay inaanu galno siyaasadda. Xusbigan waxaa xusbigii labaad ee samaysmay buu ahaa ee suurtogeliyey inay multi party systemku uu ka hirgalo. Ilaa maalintaa ilaa maanta xusbigu wuxuu hal iyo goora dantiisa koo waxa weeye inuu dal qaran samaysma Somaliland ah Oo xor ah oo wanaagsanoo oo cadaalad ku samaysan baa weeye.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxa uu si gaara u dul istaagay tirtiridda qabyaaladda iyo in laga hortago shirarka beelaysan ee lagu qabta gudaha dalka.
Maanta waxaa muuqata Somaliland inay 25 sano jirtay. Maalmahan dambe waxaa socdaa waxa weeye, waxaad moodaa inayn dib u guranay. Waa in lala dagaalama qabiilka. Waxa keenaya qabiilka iyo shakiga iyo kala shakiga iyo is-aamin la'aantana waa in la baabiyaa baan leenahay. Hadday dowladdu ay weydo kalsoonida ummadda oo heshiiska seexda la aamini waayo, oo ceelka qoda la aamini waayo, oo dekada isbixisa la aamini waayo, oo macnahay soo saarta la aamini waayo, micnihi waxa weeye taqad ma haysato. Waa in taqadda la soo celiyaa oo ummaddu ay soo celisaa taqadeeda.
Munaasibadan bilan ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay hanaan boqoran iyo jawi degan oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.